Waxaa lagu bilaabay tala saarasho Ilaahay, iyadoo shilin loo hayn ayaa tala saarasho Ilaahay lagu bilaabay, iyo calool odayga magaranaysaa culimada ayaa lagu bilaabay. Waxa la yidhi mar hadduu masaajid Ilaahay wuu iska dhismi doonaaye, sida aynu ku bilowno. Sidii baa lagu bilaabay. Maalinba waxa yaree lasoo helo ayaa lagu talbiisaa ama lagu wadaa.
Masaajidku waa masaajid ballaadhan. Injineerku wuu nala joogaa, wuu hadli doonaa. Waxaa dushiisa gelaya 220 jingadood iyo qorigoodii, saliiggii, allahuma salli calaa Maxamed, marmarkii, sagxaddii, gidaarka kor loo qaadayo, la wadayo.
Masaajidkan waxaa ka horreeyey masaajid halkan uu ku yaal. Masaajid baa ka horreeyey 90 sano dhisnaa, ilaa ama dhowr iyo 90 sano uu noqonayay kii hore. Kii hore halkan uu ku jira aynu ku taaganay. Waxaa la yidhi dadkii markii berigii la duminayey, yaan dadkii la baxay sadaqadda aan laga khasaarayne, sagxaddan iminka aynu taaganay buu gebigiisiba noqday kii hore.
Masjid la taagana kii ugu horreeyey, muddo dheerna qabya ka muuqatay, muddo dheerna markuu roobku doo gogasha laga guri jiray. Maanta waynu dareemaynaa qofna inaanu yeelin gurigiisa inay biyo galaan.
Halkani waa masaajidka weyn ee Alnuur ee magaalada Oodweyne, waana masaajidkii ugu horreeyay ee yeelatay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dibudhis iyo dubuhabeyn ballaadhan oo lagu sameynayo dhismaha masaajidkaasi. Waxaana guddida iyo culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inuu gebagabo ku dhow yahay qarashkii loo hayay dhismaha masaajidkan. Waa soo codsaday in dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku nool daafaha caalamka inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Dadka islaamka meelay joogaanba, reer Oodweyne iyo reer Somaliland dhammaan meel kastay joogaan, waxaanu halkan maanta aanu ka iclaaminaynaa masaajidkan aanu dhisanaanu gacanta ku hayno, Masjidu Nuur Oodweyne, oo ahaa masaajidkii ugu horreeyey qadiimiga ahaa ee masaajid Oodweyne laga taago, kii u horreeyey ahaa. Iminkana aanu ballaadhinay, oanu aad iyo aad u ballaadhinay. Markii weliba aanu dhisnay, aanu dhammaystirnay xaggii sare ee qabya naga xumaatay, jiingaddii iyo qorigii aanu ka beddelay, haddana dubu furfurray oo iminka qabyo a arkaysaanu gacanta lagu hayo. Waxaannu dadka islaamka ee muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ama waqafka la baxaya aanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii karaankooda, kuna soo shubaan masjid lambarka halkaa ka muuqda ee 84 ka bilaabma, inay naga soo caawiyaan. Kii hooyadii u bixinaya, kii aabbihii u bixinaya, kii naftiisa u bixinaya, qof waliba wuxuu heli karo halkaa lambarkaa uu ku soo shubo. Waxaa ka soo baxaya tabarrucaadka masjidka Alnuur Oodweyne ayaa ka soo baxaysa. eDahabna wuu leeyahay, Telesomna wuu leeyahay, labadaba. Waxaannu doonaynaa hawshaa inaa nagala qayb qaadatan. Khayr Allah idin siiyo. Masaajidku waa masaajid ballaadhan. Injineerka wuu nala joogaa, wuu hadli doonaa. Waxaa dushiisa gelaya 220 jingadood iyo qorigoodii, saliiggii, allahuma salli calaa Maxamed, marmarkii, sagxaddii, gidaarka kor loo qaadayo, la wadayo. Waxaan u haynaa waa wax yar. Waxaanu ururinay wax yaroo adhi, neefaf adhiya. Dadkaanu 100 100,000, 50 50 dollar wax ka ururinay reer Oodweyne. Waxaanu ururinay waxay noqdeen 32 milyan oo u dhigma 3200 iyo qalab waxoogaa jiingada a midhadh iyo 100 midhoo sibidhaanu ururinay. Saas darteed naguma filla. Waxaa naga maqan qorigii, waxaa naga maqan marmarkii, waxaa naga maqan saliiggii, alaab badan baa naga maqan. Khayr Allah idin siiyo. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu leenahay si khayr qabta noogala soo qayb gala oo ka qayb qaata. Waa sadaqo jaariye ah. Masaajidkaasi masjid ballaadhan weeye, wuxuu ku yaallaa magaalada Oodweyne. Ninkii garanaya wuu garanayaa.
Waxaynu joognaa Masjidul Alnuur oo ku yaalla magaaladan Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Masaajidkan waxaa ka horreeyey masaajid halkan uu ku yaal. Masaajid baa ka horreeyey 90 sano dhisnaa, ilaa ama dhowr iyo 90 sano uu noqonayay kii hore. Kii hore halkan uu ku jira aynu ku taaganay. Waxaa la yidhi dadkii markii berigii la duminayey, yaan dadkii la baxay sadaqadda aan laga khasaarayne, sagxaddan iminka aynu taaganay buu gebigiisiba noqday kii hore ee lebanka ahaa. Leban baanu ahaa, lebankii baa sagxaddan aynu taaganay buu ku jiraa masaajidkii hore oo u soconaya isaguna dadkii berigaa hore baxsaday sadaqadul jaariya. Waxaynu markaa ummadda Somaliland guda iyo debadba jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee kale iyaguna guda iyo debadba jooga.
Aynu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka Masjid Annuur oo ku yaalla magaaladan Oodweyne, oo ah masaajidkii ugu qadiimsanaa. Iminka waa kaa, wuxuu marayaa meel wanaagsan buu marayaa. Waanu kala bariyay shaqa ahaan marka loo eego, aduu kala badh wax ka badan baa harsan. Sagxadii oo dhan waa la qaadayaa, marmarkii baa la dhigayaa, jiingadii baa la doonaya in la saaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dusha sabad baa baynu ka dhigi lahayn, waynan hayne. Allahuma salli calaa Maxamed. Looxay wixii baa dhiman. Waxaa lagu bilaabay tala saarasho Ilaahay, iyadoo shilin loo hayn ayaa tala saarasho Ilaahay lagu bilaabay, iyo calool odayga, magaranaysaa, culimada ayaa lagu bilaabay. Waxa la yidhi mar hadduu masaajid Ilaahay wuu iska dhismi doonaaye, sida aynu ku bilowno. Sidii baa lagu bilaabay. Maalinba waxa yaree lasoo helo ayaa lagu tilbisaa ama lagu wadaa. Markaan loo hayna dee waa laga yara nastaa. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in lambarkaa loogu soo diro oo eDahable isugu jira iyo Telesom labadaba. eDahabkiisu waa kaas, waa 8472149. Ka kalena Telesomtiisuna waa la mid. Halkaasaa ka shaashadda ka daawan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qof waliba wuxuu kari karayo ayaa la doonayaa. Waana sadaqatuljaariya, waa sadaqad ku soconaysa inta uu taagan yahay ilaa iyo qiyaamaha. Waa acmaashii saalix ahayd. Waxyaaba badan baynu ku bixinaa lacagaa oo qabyaalad baynu ku bixinaa, waxaynu ku bixinaa reernimaynu ku bixinaa, waxyaaba badan baynu ku bixinaa shar iyo fidmo ah. Tani waa halkii ugu habboonayd. Dad badanoo waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii hore ee ka qayb qaatay, ee ma garanaysaa, maalkooda ku bixiyey, ee xooggooda ku bixiyey, ee lacagtooda u huray, ee xoolaha nool u huray. Dadkaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay abaalmarin fiican ha idinka siiyo. Dhammaan waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaadka xasanaadka Allah idinku daro, halkii aa ka soo saarteenna baraka Allah idin geliyo, xijaabna Allah idinkaga dhigo, wax alla muraadada doonaysaan Allah idinku siiyo. Intaasa kusoo gabagabanaya. Kuwa ka qayb qaadan doona dambena waxaan leenahay idinkana sidaasoo kale aan idinku ducaynaa, Ilaahay idinka jazaa'i siiyo, muraadadiinana aa heshaan.
Masaajidku xasanaadkiisa Ilaahay unbaa sheegi kara. Xasanaadkiisu waxa weeyaan daar baynu dhisanaynaa, qaaro dhaadheer baynu dhisanaynaa, qaar gaagaabanoo qurux badan baynu dhisanaynaa. Wax alla waxa inaga raacaya isagunba inaga raacaya, kaasaa inaga raacaya masaajidka. Dad baa yeelanaya waxa aynu qurxinayna kale, dad baa yeelanaya. Halkan masaajidkan aynu ka dhisayno cid waliba iyadaa iska leh. Ninkii wax ku darsaday baa isaga wax ku leh. Kii la burburiyey xasanaadkii waa u soconayaa. Kii sameeyey, kii la burburiyey, sida culammadu tidhi, xasanaadkii wuu u soconayaa weligiiba ha la burburiye. Kan cusubina waa la mid, waa masaajid unbaa xasanaadkiisu kuu soconaya. Ninkii wax yar ku darsada iyo ninkii wax badan ku darsada, mid walba waa u soconaysaa, xasanaadka waa u soconaya. Wax wax iyo aad gashatana waynu tegaynaa, cidi ma joogto, waynu tegaynaa. Ninka wuxuu gashada masaajid, qof kasta, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wuxuu gashada masaajid unbuu leeyahay, aakhire intaasaa u raacaysa. Marka waxa weeye sadaqadaas ha la baxsado oo ha la baxsado, oo sadaqadaa aynu aad iyo aad innagoo ku kalsoon oo dar Ilaahay u bixinayna oo xalaal ku bixinayna waa inaynu bixsannaa sadaqadaa.
Annagoo joogna masaajidkii Masjidul Alnuur ee gobolka Daadmadheedh, masjid la taagana kii ugu horreeyey, muddo dheerna qabya ka muuqatay, muddo dheerna markuu roobku doo gogasha laga guri jiray. Maanta waynu dareemaynaa qofna inaanu yeelin gurigiisa inay biyo galaan. Qof waliba maanta gurigiisa inay wax yar gaadhaan inaanu jeclayn waynu ognahay. Baytullaahigana waxa weeyaan waa gurigii Ilaahay oo mas-uul baa inaga wada saaran. Waxa weeyaan si aanaynu gurigeena u yeelneen ayaynu u baahanay guriga Ilaahayna inaynu u xafidno, inaynu u qabyo tirno. Dhismuhu maanta halkaasuu noo marayaa. Anugu injineerkii gacanta ku hayay baan ahay. Dhismihiisa meel fiican buu noo marayaa. Inta halkaa la soo gaadhsiiyeyna dee qof neef bixiya iyo qof shilin bixiya ummaduma matabarucaad ka geysanaysay. Al'aana de waxa weeyaan qof walba wuxuu awoodo uu bixinayaa. Marka hawsha u hadhayna aad bay u ballaaran tahay. Marka ummadda muxsiniinta dal iyo dibadda muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan ku codsanaynaa waxa la baxsado masaajidka ugu khayr badan. Maanta waxa weeyaan siyaabo kale lacagtu inooga baxdaa, siyaabo kaloo khaldan bay inooga baxdaa.
Waxa maanta kuu meel maraya waxa weeyaan dhaxal kuu noqonaya waa Baytullaahiga waxaad gashato. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wixii kii marmar baxsanaya, kii lacag baxsanaya, waxa weeyaan kii sibidh bixinaya, mid walba wixii uu keeno waanu ka guddoomayna. Marka lambaradii lacagta lagu soo diriyey masjidka Alnuur waa kuwa tabarucaadka halkaa ay ku qoran yihiin, iyagoo eDahab iyo Telesoomba leh. Marka waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta, khaasatan qurba joogta reer gobolka Daadmadheedh ee dal iyo dibadba jooga, inay ka soo qayb qaataan.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.